Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa. Baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad wadda. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah xaadar rasuulullah, beenaalaata ka daa hadalkaa dibnaha. Anigu lacag uma baahni. Waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay
Waanay ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekayda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ku dhisan waayay? Maxaan ku dhisan waayay? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kugu hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay. Dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kugu hayn?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaa imse gaadhis marka?
War waxaa ka baxa. Laba nin oo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeeli wax yeelaysaa taas. Dabagala system buu la shaqaynayay. Systemkii dawladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis. Wuu ku leynayay. Waa ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
War waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayabaad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bira ku qabtaa. Anigu hallaayo ma lihi.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan Jenaraal Caare oo dabcan si weyn u wada garanaysaan. Jenaraal, ugu horreyn ku soo dhawo Horyaal TV. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa la sheegayaa in lagaga dhawaaqay maamul lagu magacaabo maamulka Waqooyi Bari. Bal aragtidaada arrintaasi say kula muuqataa maamulkaasi cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore bulshada reer Somaliland iyo TV-ga Liibaanba waan islaamayaa. Markaan aragtidayda waxa weeye ninkii haddii la yidhaaho hebel baa ku caayay, awalba col baanu ahayn weye. Maamulkii Soomaaliya soo dhex galay Soolna galbeedkeeda annagaa degan. Bulshada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan difaaca dalka ayaan xusuusinayaa. Nimankaana awalba col baynu ahayn, maxaabiisteennii bay hayaan. Waxaa soo dhex galay Soomaaliya. Awalba way iska celin jirnay, maantana way iska celinaynaa. Mana jiri doono Waqooyi Bari, ma jiri doonto. War reer Somaliland nimankaas xilliga ay gartaan hadda ma jeclin in maxabad lagu bilaabo, laakiin haddii ay fadhiyi waayaan si wanaagsan baa loo bilaabaya.
Haddiiba uu maamulkii hirgaray oo lagu dhawaaqay oo nidaam dawladeed iyo kala dambeyn ay samaysteen, Somaliland maxay ka qaban kartaa?
Nin gurigiisa galay oo ka hadlay wuxuu ka dhigayaa ina Fartaag. Nin la odhan jiray ina Fartaag inuu gurigiisa madow galay wuxuu ka dhigayaa ina Fartaag. Marka waa loo daynayaa, gurigiisuu ku jirayaa, bal halkuu Waqooyi Bariga geynayo isagaa yaqaan.
Xaalad dagaal haddii lagu wajahayo oo wax lagaga qaadayo reer Laascaanood, haddii dagaal wax lagaga qaadayo, Somaliland ma waxbay reebatay? Miyaan hore dagaal waxba aan la iskula hadhin aanu dhex marin oo saraakiil reer Somaliland miyaan Laascaanood ku xidhnayn?
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Maalintaana maalin bay, maantana waa maalin kale. Laba jeerna laba libaysto, laba jeerna ninka lagama wada libaysto. Haraa looga libaystay, libtii bay soo ceshadeen. Maantana hadday isku soo dayaan dhig iyo dhaban baa loo fujinayaa. Maalintaa lama wada socon maanta, laakiin Somaliland way wada socotaa.
Ilaa hadda xukuumaddu waxay doonaysaa inay arrintaasi si nabadeed ay ku dhammayso. Ilaa haddana mayna arag meel ay xukuumaddu kaga dhawaaqday in dadkaasi gacan biro lagu qabanayo oo dagaal lagu qaadayo. Adiga ayaa kuu sheegay arrintan?
Aniga caqligayga sheegaya. Aniga caqligayga ayaa sheegaya. Xukuumaddu waa xukuumad dimuqraadi ah, waa xukuumad siyaasi ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi nabad iyo gogol buu dhigay. Ma ninka qaata kan qaadan, ka qaato waa soo dhaweynayna, ka qaadan waayana xabad baan ku la qaadanayna haddii alla yaabo.
Haddii ay ku yidhaahdeen xukumi mayse reer Laascaanood oo aniga maamula oo isku filan oo dhisanaya dadkayga, ma qasab baa lagu maamulaya?
Adal waxaa la yaabaa isirku gaashaamuu Hargeysa keeni lahaa, Xarshin buu Hargeysa keeni lahaa, in Cagjar baa xukuma. Sabab ay u diidi karaan ma jirto. Waa sida.
Way Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiye hore ee baarlamaanka ee Somaliland ayaa hadda isu soo taagay oo ah inuu yahay murashax madaxweyne oo maamulka hadda lagu dhawaaqaya ee Laascaanooda.
Bal saad u aragtaa haddii uu majaraha u qabto Cabdirisaaq Khaliif maamulkaasi?
Cabdirasaaq Khaliif awalba daacad maan ahayn buu yidhi, kitaab buu baallaha ku jiray. Awalba Somaliland igama dhaadhacsanan, haddana igama dhaadhacsana buu yidhi. Wuxuu keenaa baanu la wadaynaa. Waa sida anigu arrinta dagaalka madaxweynaha dalka u jooga siyaasad buu ku wadaa dadka, laakiin bulshada aniga iga tala qaadataa ee reer Sanaag iyo Sool ee jahada hore ku jooga ha u diyaar garoobaan dagaal ban leh.
Waay, magaalada Ceergaabo ayaa la leeyahay iminkana way ku soo ruqaansanayaanoo sidii Laascaanood oo kale ayaa loo qabsanaya. Bal arrintaas ka war.
Wixii ay kala kulmeen ayay kala kulmi doonaan haddii la Ceergaabo dharaartii hore.
Halkee ay kala kulmeen?
Waa sida.
Way jenaraale, muddooyinkii u dambeeyey dilal baa ka dhacayay magaalada Hargeysa oo soo noqnoqonayey. Maanta u dambeysana dil baa la sheegayay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Bal arrintaasi maxay kula muuqataa?
Horta wax allaale waxa dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dilayna Ilaahay hayna tuso. Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Marka ayaa laynaya? Ma beeshaad ka soo jeeday Garxajis?
War maya, war halkaa ha gelin. Waxa laynaya wax kicinaya shacabka.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Waay, markaa dadka dhimanaya ma reer bay u badan yihiin?
Hadda Ciise Muuse dhimanaya. Waa sida.
Marka maxaad u malaynaysaa
Waxaan anigu u malaynayaa, waxaan aqaanaa sida bulshada loo kiciyo, sida loo baktiyana.
Yaa kicinaya?
Warna dhegayso hadalkayga, maqal, anigu aan kuu dhammeeyo. Marka bulshada waa la kicinaya. Siyaasadda Cabdiraxmaan baa la diidan yahay.
Yaa diidan?
Waxaa diidan ka kicinaya ee dadka laynaya.
Ee ayaa
Dee ciidanku dadku ummadda ku dhex jira. Waa in la fahmo, la garto. Taliyaha ciidanka bileysku waa inuu qaybaha control saaro, saldhigyada saaro, CID sameeyo, islaamaha khudradda iibiyey kuwa guryaha jooga CID laga dhigo, guddiya laga sameeyo xaafadaha, in la baadho weeye, waxqabad la muujiyo, xaafad kasta iyada laysu diro, dhallinyarada wax lagu yeesho. Wax badan baa loo baahan yahay in la helaa baa loo baahan yahay qofkii wax dilayey.
Yaa helaya marka?
Waxaa helaya-
Xukuumaddii aad taabacsaneed ee aad soo dhistay way shaqaynaysaaye, maxay tahay sababta wax uga qaban lahayd?
Adeer dhegayso, xukuumaddani way shaqaynaysaa. Madaxweynaha aan dhisayna siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba, horta tii dibadduu wadaa, si waana karkarinaya, si wacan buu wadaa, si wacan buu wadaa.
Tii gudahana?
Arrimaha gudaha aanu soo noqdo, arrimaha guduhu.